Wa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi saqiimi. Qowl saxiixa baad marka adiga laxni baad moodaysaa, adigaa fahmi waaye. Alla sidana ileen ahayd baa iska leedahay, mana ahaba arrintu sidana saxayd, macna kaleaba looga jeeday ama aadan dareensanayn. Wa kam badanaa min caa'ibin, mid ceebayn badanaa, qawlan saxiixan ceebayn, wa aafatuhu, aafadiyo dhibkuna uga yimid, min alfahmi saqiimi, asaga fahmi xumadiisa. Asagii baa marka sax isle, isagii oo khaldan iyo wax saxa hayaa, waa dhibintiisa leega ogow. Waa wadaadadii hadda rag culimo ma ahayn oo ajillo ah. Hadda tusaale ahaan rag ajillo ah weliba hadde oo weliba raggii culimada ugu waaweyneed ah. Lafdigii Suuratu Lqasas waayo awalkeeda: natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin. Natluu calayka, alif baa meeshaa ku taalla masaaxiiftoo dhan kulli. Aliftaasi aliftii la odhan jiray alifulfaariqa naxwada, oo alifulfaariqa maxaa loogu talagalay? Wowdii marfuucada ahayd oo ama faacilka ahayd ama mehe naa'ibu faacilka ahayd iyo tii laamulficilka ahayd, sida natluudan oo kale, yatluu oo kale, yadcuu oo kale, yaa lagu kala duwi jiray. Oo middan macnaha damiirka ahaa, soo ma aragtid? Qaaluu, wowdaasi soo faacil ma ah? Soo ma aragtid? Duribuu, wowdaasi soo naa'ibu faacil ma ah? Taasaa lagu hordhigi jiray. Natluu calayka, natluu, talaa yatluu, wowdani waa laamulficilki qur'aankii oo wadla. Marka taas kaas sheekh waa sheekh weyn oo dee ragga jile ka mid ah, meeshaa ha laga xoquy. Qur'aanku naxwadan ku laga saxi karaaba inuu yahay mogta fanniga kaa maqanba fanniga kaluu ka daran yahay. Fanniga cilmu rasmiga yaa yuunan aqoon u lahayn, culumta qur'aanka cilmu rasmiga ka maqna. Ilaan qur'aanka dariiqada u qoran yahay waa itibaac saxaabadii umbaa lagu raacay. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha, wowdii way ku taallaa, aliftii baa reehay, wowda horta ku taalla. Lan nadcuwa min duunihi ilaaha way ku taallaa. Natluu calayka min naba'i Muusa way ku taallaa. Keligoodba ma ah taa. Marka maxay tahay waddadeedu? Waa itibaac, wax laga bedeli kara ma ah. Cilmu rasmiga yaa ka maqnaa, ogow waay sheekhaa. Marka waxaan idinka soo wadaa shay adigii laga yaabo inuu wax si kaa yahay, hal la saxo inaad tidhahda sheekhaa weliba ka xoquu yidhi, ogow. Maya, waxa la xoqi wax u dhow midna ma aha, lama ogolo. Oo wadaadadii ow la adbaxannahu aw la ya'tiyanii bisuldaani mubiin, ila maxaa ku yaalla? Waay masaaxibtii laa adbaxannahu baa qoran, laa adbaxannahu baa qoran, alif dheeraad meesha ku taal, soo ma aragtid? La ila llahi tuxsharuun, laa ila llahi tuxsharuun aa qoran. Maya, waa itibaac taas. La ila llahi tuxsharuun in loo aqriyo waa waajib, la adbaxannahu in loo aqriyo waa waajib, qoraalkana in sidaa lagu raaco waa waajib asaguna. Wa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi saqiimi. Marka in waxbaan sax inaad tiraa durba laguma degdego, waxaa laga yaabaa sawaabku inuu sida ku yaallaba ahe, fiirso markaas. Wasawaabu wa qowlu alakhariina yarwiihi cala sawaabi, wa ama islaaxuhu fi lkitaabi fajawazahu bacduhum, wasawaabu taqriiruhu fi lasli. Soo ma artid in asalkii lagu sugo weeye calaa xaalihi maca tadbiib, sakatoorayntii calayhi korkiisa la sakatooreeyo, iyo wa bayaani sawaabi fi lxaashiyati, darafta kore inaad ku sheegto. Marka meesha xaashiyada sawaabku inuu saa yahayba laga yaaba. Uma alwlaa cinda asamaaci, uma alwlaa cinda asamaaci. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.